Gaari ay wateen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la sheegay inay militari ahaayeen ayaa waxa uu dad shacaba ku dardaray xaafadda CC oo u dhow agagaarka raadeerka degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Hal qof oo gabara ayaa ku geeriyoostay, sidoo kale laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaarigaas uu dardaray mootobajaaj ay wateen gabadhaasi iyo sidoo kale dadka kale ee dhaawacmay.
Gaariga Cabdibilaaha ah ee geystay shilkan ay ku dhimatay gabar dhallinyara oo lagu magacaabi jiray Hani Cabdirasaaq Yuusuf, islamarkaana ay ku dhaawacmeen laba ruux oo kale oo midu yahay darawalkii mootobajaajta, ayaa waxaa watay, sida la sheegay, taliyaha amniga degmada Daynile oo lagu magacaaba Geylac. Gaariga falkaasi geystay ayaana goobta isaga baxsaday. Dad shacab ah iyo ciidamo booliisa oo goobta soo gaaray ayaa ka qaaday goobta shilku ka dhacay meydka gabadha dhallinyarada aheyd iyo labada ruux ee kale ee dhaawacantay oo isbitaal loola cararay. Ehelada dadka ay waxyeeladu soo gaartay ayaana goobta soo gaaray. Cabdirasaaq Yuusuf oo ah aabbaha dhalay gabadha shilka ku dhimatay ayaa Somali Cable uga warramay sida ay dhibaatadaasi u dhacday.
Aniga gabaraan dhalay ayaa halkaas mooto ka soo raacday, ayadoo mootadii saaran ayaa shil ku dhacay. Shilka waxaa geystay gaari Cabdibilaah, waxaa watay nin sargaal ah oo aan 100% ku arki jiray baraha bulshada oo Geylax la yidhaaho, oo la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Badbaado Qaran uu la baxay, laakiin asagoo burburin qaran wey. Waxaan fiirinayna waxaa weeye Badbaado Qaranay la baxeen iyagu, laakiin waa burburin qaran. Annagu sidaasaan u naqan. Waxa aan rabno waxa weeye gabadhaydii oo dhimatay oo halkaas ku dhimatay gaariga Cabdibilaaha ayuu dilay. Markaan soo ag istaagay, gaarigii waa cararay, gabadhii cisbitaalaa la geeyey. Meeshii shilku ka dhacay inaan tagaan damcay, taliyihii saldhigga gadaashiisaan taaganahay, mana oga inaan gabadha anugu dhalay. Asagoo ninkii wacaya Gaylax lalahaa ee le war ha cararin, haddaad cararto shilku waa badanayaa, soo noqo, waxaan anaa baabi'inaya. Awalan halkaasuu ku bilaabay inuu gaarigu inta mootada ku dhacay ku istaagay, kor maray gabadhiioo ka hoosaysa iyo dadkii gabadhii kale iyo darawalkiiba intiioo ka hoosaysa oo ku istaagay oo dadkii jejabiyey. Kadibna la yidhi waxa dhan oo shilka wada waa mootada ee gaarigii ma taaban. Markhaatigiina waa joogaa, waana dhooman yihiin, maantaana la heli karaa, meedhiyayna ka hadli karaan. Waxaan rabnaa cadaaladaan u baahannahay. Waxaa nala ku hayaa wax saxan ma aha, waxaan qaada karna ma aha. Waxaan eedaynayno aan eedda kooda soo jeedinayno waa taliyaha saldhigga, cid kaloon haysano male, waa taliyaha saldhiggaas halkaas jooga, waa Bagaag ninka la yidhaahdo. Wuuna feeray, wuuna xabadeeyey, wax walbuu noo geystay. Wixii oo noo geystay weliba waxuu isku dayey inuu mootadii qaato sharci darro, annagoon raalli ahayn oo dadkii wax ka dhintay ah, annagoon raalli ahayn inuu mootadii inta jiido baabi'iyo. Shafiish taraafika oo geysta xataa waa damcay. Weli hadda wuxuu u taagan yahay oo argada u taagan yahay inuu xaqeenna baabi'iyo. Geystay markaan cadaaladdii gabadhayda raadiyey, dhibkii la ii geystay oo feer iyo qor iyo handadaad iyo xabada ama miyaan ka aamusaa? Ka aamusi ma karata.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ehelada dadka ay waxyeeladu soo gaartay ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka codsaday in si deg deg ah ay u helaan cadaalad.
Gabadha abtigeed baan ahay. Qadarta way dhacdaa. Waxaase aan dhibsanaynaa in maalin cad nala dardaro, dadka u dhinto, la dilo, haddana la yidhahdo ma la hadli kartiin. Intaas aan dhib waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa iyo laamaha cadaaladda inaan helno cadaalad, inaan helno cadaalad oo aan helno cadaalad. Labana way dhaawac, way taallaa, midna way gabarna way dhimatay, waa dhimatay, abtigeed ahay, wiilka hadla waa aabaheed. Waxaan doonaynaa ama raadinaynaa inaan helno cadaalad.
Dhimatay laba qofood waa dhaawac, gabadhaasna waa dhimatay. Waxaa loo isku dayay in xaqaan in la duugo, la baabasho oo uu isku dayay ninka la yidhaha Bagaag. Waxaan eedayhaynaa ninka la yidhaha Bagaag, degmada Dayniile, xaafadda Siisi. Waxaan ka rabnaa cadaaladda dowladda federaalka in alla inta arrimadaas quseeyaan. Cadaaladaan u baahannahay. Cadaalad darraa nagula suubiyey, dadkii aa nagala jiirdilay, waana la xabadeeyey, gacanaa noola adeegsaday, baabuuraa noola adeegsaday. Dowladda federaalka waxaan ka codsahaynaa, cabashadaas ka codsahaynaa inay arrintaas wax ka farageliso.
Annagoo shacaba in muxuu ahaa nolol ku tunto xaq uma lihin. Waxaa dowlad loo yahay waa annaga, maahan wax kale. Marka muxuu ahaa cadaalad xumadaasaan tirsanaynaa, raggii mas'uuliyadda ahayoo meesha ayaana ka tirsanaynaa. Wax badan badanoo ayaa oon hadda aan media looga hadli karin ayaa jira oo wuxuu ahaa maaragtay dadku bulshadu ay u adkaysteen. Marka waxaan doonaynaa marka wuxuu markay kaa bataan waa soo baxayaan.
Maamulka degmada Mahadaay ayaa qoysas danyar ah oo ay abaaraha saameynta ku yeelatay oona ka kala yimaadeen deegaano hoos yimaada degmada Mahadaay iyo dad degan isla degmada Mahadaay ayaa maamulka degmadaasi waxay u sameeyeen goob lagu siiyo raashin bisil. Dadkani oo abaarahay saameynta ku yeelatay ayaa codsaday in lala soo gaaro kaalmo bini'aadinimo.
Maamulkaana degmada Maaday haasta hal qadayn oo bilaabeen roob noomada u baahi baana dishi sanadkan kula saddex roob ma haysani, baahi baan joognay. Maamulkaayna xarunta naga jiro in degdeg naga soo gaaro.
Anuka dadka walaalahayna biriga kaankan oo noola furay halka waqti waa nugu yartahay, waa mahadsantihiin. Halkan waqtina waa nugu yartahay, webi ma haysano, roobna ma haysano, waa rafaasanahay, 10 cunug oo caruurna waa haysanahay, mana nagu filna.
Sanadan kuli saddex guri ma kasani, waxaa ku noolaanahay. Maxaan kuushaa, ma shaqaysi kari, ma shaqaysi, saanaan ugu aalaa inii nalaga soo gaaro. Wax hugsina ma haysano, wax gogolna ma haysano, qaanjaana dhameeyo haysa, beerihiina waa naga ba'een, roobna male, webina male.
Xogeyaha degmada Mahadaay Cabdulaahi Cali Furuqle ayaa isan dhinaciisa ka hadlay.
Maanta saad arkaysiinba ummadda heer Mahaday dhibaato iyo macluul fara badanaa ka jirto. Waxaan samaynay halkan jikin ood arkaysiin inaan ummadda deeq aan dhiig joojin u samayno. Uma dhamma carruur waxay cunaan. Hal wakhtiyoo kaliya ayuu xilligii qadada ayaan badarku soo koobnay. Ka maamul ahaan inay bulshadan dhibaataysan heer degmo masiiba ka weyn waaye, waa masiibo qaran, qaranka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka intaba ay qusayso arrinkan. Waa waxaan kaafi karna maahin, waa arrin naga weyn. Intii aan tacaali karna hal wakhtiyoo kaliya ummaddiina kuma filna hal wakhti, sababtoo 6 saac ka 6 saac ummaddu kuma noolaa karto. Ummaddan xoolihii way ka le'deen, biyo ma jiraan, beer uma baxdo, 3 sano abaar iyo fatahaadaya dhinac walba ay dhex yiileen. Hay-adaha samafallada, dowladda federaalka, ugu horreeya madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka iyo hay-adaha samafallada inay ummaddan bulshadan dhibaataysan inay si degdega uga soo gaaraan ayaan ka codsahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax ayaa codsaday in dadkan kaalmo bini'aadinimo lala soo gaaro.
Haddii aan u soo noqdo degmada Mahaday, waxa waaye waxay ku nooleed, waxay lahaayeen xoolo iyo beero, xoolo dhaqato iyo beeraley ahaayeen. Beeruna ma jirto, cirkuna ma diin oo roob kama diin laba fasal oo isku xigta. Webigaani ma jiriyo asaguna hadda waa lagu dhex lugaynaa, saacaddan la taagan yahay lugaysuu joogaa. Motoor biyo loogama saari karo oo beer laguma waraabi karo. Markii horena inta roob daayo dhulka soomaba dhalanba. Marka waxaa iskugu xigsatay abaara ba'an oo marna dalagu uu ka go'ayo webiga Shabeelle uu ku fatahay, marna inuu bixi waayo sidaanoo kale ay mayari timaado laba fasaloo isku xigta oo uusan bixin. Marka beerina ma jirto, xoolana ma jiraan. Marka waxay joogtaa dadkii Soomaaliyeed ee ku noolay degmada Mahaday inay qariib yihiin oo waxay qarka u saaran yihiin macluul. Waxaan ka digaynaa marka oo aan warbixin siinaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowladda federaalka Soomaaliya, inay waan ognahay inaysan ka fadhin oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ergey u xil saaray, waa la soconnaa, waxba kama moogin, waa aadaan uga mahad celinaynaa. Meel kasta oo uu tegey sida Baydhabo oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Galmudugba inuu ka hadlaayay xaaladda abaarahana aad baan warkeeda u haynaa. Waxaan leenahay marka si degdega oo maaragtay ahu dadaal waa ku jirtaa dowladdu in lasoo lamalaabo xaaladda abaarta ee laga hor tago. Ilaaha deeqa bixiya, laakiin waana u duceeyeynaa dowladdeenna in Ilaahay garabkeeda galo.